Magaalada Borlänge oo ka mid ah magaalooyinka ugu tirada badan yihiin dadka Soomaalida ee wadankan Sweden ayaa iyadana waxaa si weyn looga xusay loogana tukaday ciidda Ciidul Adxada, iyadoo dareenka dadka Soomaaliduna ay farxadooda la qaateen guud ahaanba dadka Islaamka.
Magacaygana ku bilaabayo waa magacayga waa Cabdinaasir Cali Axmed oo ku magac dheer Raajaa, ku nool magaalada Sweden, gaar ahaan Borlänge.
Magaca Raaja waxaan u malaynayaa inuusan ahayn magaca Soomaaliya. Maxaa magacan sababta lagu baxay, maxay?
Magacaan niyahow nin aad u jacayl badanaa ahaa oo maaragtay laga yaqaano macnaha xaafaddaas markaas. Marka dadkii maadaama ninka uu jacayl badan Hindina xilligaas aan xiisaynaynay, magaca Raajaa saas ay ugu baxsheen, sooma.
Maanta fursadda waxaad u heshay Somali Channel, yaa halka salaamaysa maanta maadaama ay tahay ciid?
Wallaahi halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Axmed, xaaskayga qaaliga ah, ilmahaygii, carruurteydii, dhammaan inta muuqayga iyo maqalkayga taqaan.
Anaa magacayga ku bilaabayo, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waxaa la dhahdaa Cabdiqaadir Cali Tarambi. Marka hore fursaddan ciidda maanta waxaan salaamta ugu horeystaan salaamayaa telefishinkan Somali Channel. Marka xigta waxaan salaamayaa caalamka Islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kull caam wa antum khayr. Marka kale waxaan salaamayaa xaaskayga aan jeclahay, Shamse Maxamed Xuseen, wiilkayga Maxamed Amiin Cabdiqaadir Cali Tarambi. Waxaan kaloo salaamayaa reer Maxamed Xuseen iyo reer Tarambi oo dhan meel kasta adduunka ka joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibadayda caalamka hadda xafiiska kala degan. Waxaan leeyahay kulligiin ciid wanaagsan, kull caam wa antum bikhayr.
Waa mahadsantahay, Ibraahim. Magacayga marka hore waa Saciid Axmed Siyaad, degan magaalada Borlänge, waddanka Sweden. Fursaddan qaaliga anoo ka faa'iidaysanaya maanta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta dunida meel kasta ay joogaan. Si qaas ah waxaan u salaamayaa hooyaday Jamaad Jaamac, walaalahay ilma Axmed Siyaad oo degan magaalada Muqdisho iyo waddanka Sweden iyo Ingiriiskaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta degan magaalada Borlänge oo maaragtay ii sheeg aan si fiican isu wada naqaano.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Maxamuud, waxaan ku magac dheeraa Fanax. Waxaan ka salaamayaa halkan maanta oo ciida oo jaanis aan u helay inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ku nool Borlänge ama gobolka aan degganahay Poland, iyo ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay ugu baryaya inay sanadkan sanadkiisa kale ku ciidaan nabad waafi ah Soomaaliya meel kasta ay joogaan.
Si gaar ayaa u salaamaysaa?
Waxaan si gaar u salaamayaa aabbahay oo muddo aan is arkin, Cabdi Maxamuud Cabdimusiko oo ku nool magaalada Muqdisho, iyo walaalkay Iidi Cabdi Maxamuud iyo Seynab Cabdi Maxamuud.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Magacayga Maxamed Amiin Cabdiqaadir Cali Tarambe waaye. Waxaan salaamaa dhammaan dadka Soomaalida oo ma aragtay maanta ciidaya meel walba ay joogaan. Aan salaamaa, ciid wanaagsan aan leeyahay.
Si gaar ayaa uga faa'iidaysanaysaa oo ciidan aad salaamaysaa?
Waxaan salaamaa ugu horeyntii hooyaday Shamse Maxamed Xuseen oo meeshaan Sweden Borlänge ila joogto, iyo aabbahay Cabdiqaadir Cali Tarambi, iyo dhammaan heer Cali Tarambi, heer Maxamed Xuseen.
Asxaabtaada ayaa halkan salaamaysaa?
Asxaabteyda, akhyaarteyda waxaa waa badan yihiin. Hadda waa tirina haddaan dhaho America, Europe iyo Africa iyo Asia, waxaa waaye ma soo koobi karo, laakiin asxaabteyda inta i taqaano iyo intaa bay aqoonba kulligood waa salaama.